Marka aad la sheekaysato dadka deegaanka, waxa ay kuu sheegayaan in Al-Shabaab ay dadkan geliyeen nolol cariiri ah, isla markaasna ay halbowlayaasha gooyeen dadkan. Si kale ma aha ee waxa ay cunaqabateeyeen wax kasta oo nolosha aasaas u ahaa, isla markaasna dadku waxa ay gaareen heer ay iskaga cararaan deegaankan darxumo awgeed. Qaar ayaa jira ay ilmahoodii wateen, isla markaasna maleeshiyadu ay dabka ku shubayaan, halka qaar kalena markii ay maageen inay la fakadaan ay xabsiyada u taxaabeen, isla markaasna ay xireen. Deegaanka Caad oo aynu soo gaarnay maalmo ka hor waa deegaan istiraatiiji ah oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Guud ahaan deegaankan dadkii shacabka ee ku noolaa khawaarijtu way ka cirdaysay. Haatan oo aan muddo joogno, wax nolosha bulshada ah ama aasaasiga ah kama jirto, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo guud ahaan nolosha gebi ahaanba. Deegaankan waa deegaan fac weyn, isla markaasna qadiimi ah oo ka mid ah deegaanada ugu ballaaran koonfurta gobolkan Mudug, balse maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab oo ka talinayay in ka badan 15 sano waxay gebi ahaanba meesha ka saareen noloshii aasaasiga ahayd ee dadka deegaankan, sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo adeeg kasta oo bulsho. Qaybaha deegaanka marka aad fiiriso, waxaa ku yaalla guryo carshaan ah oo sannado ka hor ay ugu dambaysay degganaanta amaba aan lagu noolayn. Guud ahaan deegaankan dhowaan ayaa la xoreeyey. Halkan dagaal ka dhacay oo wakhti badan qaatay, Al-Shabaab cashir fara badan ayaa loogu dhigay, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ayaa cashir lama ilaawaana halkan khawaarijta ugu dhigay. Waxaana halkan looga dilay ku dhowaad ilaa 50 maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan. Dadka deegaanka hadda ayay noloshu bilow u tahay, waxayna isku dayayaan inay ka soo kabtaan haarihii iyo dhibaatadii ay kala kulmeen maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab intii halkan ay maamulayeen. Waxaa u soo iftiimaya ama u soo baryaya waa cusub, kaasi oo khawaarijta aysan ka hor inta ay haysteen aysan ku dhiiran. Hadda dadku waxaad mooddaa inay dib u kabasho samaynayaan, isla markaasna deegaankooda ay dib ugu soo laabanayaan. Dad da'ah ayaa ka mid ah dadka halkan soo gaaray oo waayeel ah, isla markaasna markii ay maqleen in maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey deegaankan, in ay dadkoodii dib ula midoobaan, isla markaasna ay carruurteedii iyo weliba dadkii kale ee ay qaraabada ahaayeen inay helaan, oo ay ugu dambeysay muddo badan khawaarijtu intay halkan maamuleysana aysan arag. Marka aad la sheekaysato dadka deegaanka, waxa ay kuu sheegayaan in Al-Shabaab ay dadkan geliyeen nolol cariiri ah, isla markaasna ay halbowlayaasha gooyeen dadkan. Si kale ma aha ee waxa ay cunaqabateeyeen wax kasta oo nolosha aasaas u ahaa, isla markaasna dadku waxa ay gaareen heer ay iskaga cararaan deegaankan darxumo awgeed. Qaar ayaa jira ay ilmahoodii wateen, isla markaasna maleeshiyadu ay dabka ku shubayaan, halka qaar kalena markii ay maageen inay la fakadaan ay xabsiyada u taxaabeen, isla markaasna ay xireen. Haddaba sheekooyinka ku saabsan nolosha deegaankan halkan ayaad kala socon doontaa, inala soco.